Gabadhan waxay doonaysaa inay Ameerika u aado dhalmada ilmaheeda. Si uusan uurkeeda u muuqan, waxay si ula kac ah caloosheeda ugu giijisay maro adag. Waddada keliya ee ay fiisaha ku heli karto waa inay sheegato inay u socoto dalxiis. Balse halka dadka kale ay u socdaan magaalooyinka waaweyn ee loo dalxiis tago, iyadu waxay dooratay magaalada Seattle. Arrintani waxay shaki weyn gelisay sarkaalkii fiisaha bixinayay. Laakiin Ramla waxay ku andacootay inay aad u jeceshahay filimada laga jilo magaaladaas. Iyadoo kaashanaysa xirfadeeda jilitaanka ee heerka sare ah, waxay si guul leh uga gudubtay waraysigii fiisaha, waana la aqbalay, maadaama aabaha ilmaha oo lagu magacaabo Tommy uu leeyahay qoys kale. Ramla waxay ku qasbanaatay inay waddan kale u aado dhalmada ilmaheeda. Ramla waxay boorsooyinkeeda faraha badan kala soo degtay diyaaradda, waxaana soo doonay darawalkii uu Tommy usoo diray si uu u qaado. Laakiin isla markii ay gaareen xarunta dhalmada, waxay indhaheeda ku aragtay boolis baaritaan ka wada goobta, taasoo argagax weyn ku riday Ramla. Si degdeg ah ayay gaariga dib ugu noqotay, iyadoo darawalka ku amartay inay dhaqaaqaan. Darawalkii ayaa geeyey xarun kale oo dhalmo oo uu xiriir la lahaa. Maalinteedii ugu horreysayba waxay isku dhaceen haweeney kale oo uur leh. Zoe ayaa ku dhaliishay Ramla inay qolka soo gashay iyadoon albaabka soo garaacin. Ramla waxay dareentay in meeshani ay tahay mid qariib ku ah oo aysan ku raaxaysanayn. Waxay wacday Tommy, balse taleefanka lagama qaban, taasoo aad u hurtay qalbigeeda. Xilligii qadada, Ramla waxay dalbatay inay cunto hilibka carsaanyada badda, waxayna amartay shaqaalaha inay dharkeeda.